Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa anigoo ah Doctor Cadnaan Cabdulaahi Xuseen. Soo dhawaada daawadayaal. Isbuucanna waxaan ka hadli doonaa cudurka loo yaqaano dhiigkarka oo luqadda qalaad lagu yidhaahdo hypertension. Ka hor inta aanan u gudagelin waxa loo yaqaano hypertensionka ama dhiigkarka, waxaa muhiim ah inaan fahmno wadnaha iyo xididada dhiigga sida iskula shaqeeyaan. Wadnaha bini'aadanka ah wuxuu ka kooban yahay laba qeybood, qaybta bidixda ah iyo qaybta midigta ah. Qaybta bidixda ee wadnaha dhiigga ayay bamgareysaa ama waxay ku shubtaa dhiigga xididada dhiigga si loo gaarsiiyo dhammaan xubnaha u baahan, iyadoo la marsiinayo waxa loo yaqaano arteries ama halbowlayaal. Saas daraaddeed qaybta bidixda ee wadnaha waxay ka weyn tahay qaybta midigta ah ee wadnaha. Okay, marka laga hadlayo cadaadiska dhiigga, haddii aan ogaano waa maxay cadaadiska dhiigga ayaa ogaan karnaa dhiigkarka wuxuu yahay. Cadaadiska dhiigga waxaa ka qayb qaato ama maxaa la yidhahdaa mas-uulka ah saddex arrimood. Kow, xaddiga dhiigga qofka jirkiisa ku jiro ama blood volume. Labo, wadnaha inta dhiigga oo soo saarayo waxa loo yaqaano cardiac output. Iyo saddex, resistance waxa la yidhahdo ama ah peripheral vascular resistance oo ah xididada dhiigga cadaadiska ama pressureka ay dhiigga ku wadaan ay ku gaarsiinayaan xubnaha u baahan. Okay, qof walba markii uu tago isbitaalada waxaa laga cabiraa pressureka ama cadaadiska dhiigga iyadoo loo isticmaalayo waxa loo yaqaano sphygmomanometer oo ah geed yar oo inta lagu xiraayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa blood pressure cuff. Cuffkaas ama sphygmomanometerka laba nooc ayuu u kala baxaa. Midna waxaa la yidhahdaa mercury ama manual cuff. Noocaas manualka waa midka hadda anaga isticmaalayno. Waxaa kaloo jiro nooc kale oo la yidhaahdo digital sphygmomanometer oo ah noocan kale. Asagana waa saacad ayuu leeyahay, saacaddaas ayaana laga xisaabinaya qofka, waa loo xirayaa keliya, kadibna waa la taabanaya, switch on ayaa la daar. Markii uu daaro qofka asaasay automatic u cabirayo. Marka sidaa ognahay, qofka markii laga cabiro pressureka waxaa ognahay dhiigga kor waxa la yihahdo iyo dhiigga hoos inay jiraan. Dhiigga kor maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa systolic blood pressure. Dhiigga hoosena waxaa la yihahdaa diastolic blood pressure. Maxay kala yihiin marka? Systolic blood pressure waa markii oo wadnaha isku aruurayo. Wadnaha sida caadiga pumping ayuu sameeyaa, dhiiga ayuu maxaa la yihahdaa bamgareeyaa si uu u gaarsiiyo qeybaha jirka. Wadnaha marka wuxuu ku shaqeeyaa lub dhub lub dhub lub dhub wax la yihahdo. Marka marna wuu aruuraya, marna wuu kala baxaya, marna wuu aruur. Markaas uu aruurayo dhiigga ayuu maxaa la yihahda u tuuraya qeybaha jirka. Marka oo kala baxayana dhiigga ayaa soo galaya waa macnaha. Okay, wadnaha markii uu aruurayo ama contraction oo sameynayo, markaas waxaa la yihahdaa systolic blood pressure. Dhiigga kore cabirkiisa meeshaas ayaa laga helaa. Markii wadnaha uu kala baxayana waxaa la yihahdaa diastolic ama dhiigga hoose waxa ay u yaqaaniin Soomaalida. Marka macnaheedu waxa waaye garaacaas wadnaha ayaa waxaa laga cabirayaa qaabka oo qulqulka dhiigga oo ka yahay xididada dhiigga. Inta badanna waxaa la isticmaalaa gacanta bidixda ama gacanta midigta ah. Xidid weyn ayaa ku yaalla oo halbowle ah oo loo yaqaano brachial artery, halkaas ayaana laga cabiraa. Dhiigkarka waxaa la nool, walaalayaal, number ka badan 1.1 bilyan oo qof oo dunidan saaran. Ma ahan milyan, ma ahan ee waa billion. Marka dhibaatada oo adduunku haya aad ayay u badan tahay. Okay, maxaa keeno dhiigkarka? Dhiigkarka ilaa hadda lama oga sabab gaar ay keento, laakiin waxaa jiro waxaa loo yaqaano risk factor group. Iyadoo loo fiirinayo risk factorka ama dadka u nugul, waxaa loo kala qaadaa primary iyo secondary. Primary maxaa waaye ama essential? Primary waa waxaa waaye dadka oo u nugul dhiigkarka. Kow, dadka da-doodu weyn tahay oo ah dadka da-da ah ama duquushaha. Labo, dadka isticmaalo raashinka cusbada ay u badan tahay, hadday ahaan lahayd cusbada caadiga ah ama hadday ahaan lahayd maraq digaaga. Saddex, dadka isticmaalo muqaadaraadka, khaasatan sigaarka iyo khamriga. Waxaa soo afreyn karo dadka aada u burburan iyo dadka fadhigooda badan yahay ee aanan sameynin wax xarakaad ah ama jimicsi. Dhanka kale, nooca loo yaqaano secondary hypertension. Secondary hypertension badanaa waxaa keeno dhibaatooyinka keeni karo in qulqulka dhiigga ee kilida inuu yaraado, sida haddii uu dhaco waxa loo yaqaano arteriosclerosis oo ah da-da iyadana kamid ah, da-da ayaa keento qaarkeed. Dhanka kale, burooyin ayaa jiro oo mid caana jirto oo keento secondary hypertension, waxaa loo yaqaanaa pheochromocytoma. Waa buro inay kasoo baxdo qanjirka dul saaran kilida. Taas waxay keeni kartaa pressureka inuu halmar aada u kaco. Normalka intee laga rabaa cabirka dhiigga ama pressureka dhiigga? Goormeese dhihi karnaa qofkan dhiigkar ayuu qabaa? Normally ama sida caadiga ah waxaa la rabaa qofka pressurekiisa inuu noqdo dhiigga kore ama ah systolic blood pressureka 120, kan hoosena inuu noqdo 80. Numberkaas iyo wixii ka yar ayaa ah Pressureka caafimaadka qabo. Goormee dhihi karnaa marka qofkan wuxuu qabaa dhiigkar? Ugu horreyn waxaa muhiim ah, suuragal ma ahan qofka marka ugu horeeya oo isbitaalka yimaado hal mar oo dhiigga laga cabiro oo pressurekiis kacsan yahay in go-aan laga gaaro qofkan dhiigkar oo qaba. Taasi waa qalad. Laakiin waxaa la rabaa laba mar oo kala duwan oo laba waqti oo kala duwan ah in la cabiro dhiigga, isla markaas go-aan laga gaaro. Qofka marka ugu horeeya ku yimaado ma la dhihi karo dhiigkar oo qabaa. Maalin labaad ayaa la balminaya, kadib dhiigga laga cabiraya. Okay, pressureka marka haddii uu ka bato 120, qofka wuxuu geli rabaa xaalad oo pre hypertension la yihahdo, xaaladaha ka horeeya dhiigkarka. Okay, waxaa marka qofka oo dhiigkar qabaa waxaa la yihahdaa, kala qaadida hore ama cilmiyadii hore way soo gudbeen, hadda waxaa la joogaa classification kala la isticmaali jira, laakiin hadda waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano stage one hypertension iyo stage two hypertension. Qaybta koowaad ee dhiigkarka iyo qaybta labaad ee dhiigkarka maxay kala yihiin? Marka qaybta koowaad ee dhiigkarka waxaa waaye qofka markii pressurekiisa qaybta kore uu noqdo 129 ilaa 139, kan hoosena uu noqdo 80 ilaa 89, kaas waxaa loo yaqaanaa stage one hypertension. Nooca labaad ee hypertensionka ama stage two hypertension waxaa la yihahdaa qofka pressurekiisa markii uu ka bato kan kore 140, kan hoosena uu ka bato 90, kaas waxaa la yihahdaa stage two hypertension. Waxaa kaloo muhiim ah inaad fahamtaan, waxaa jira wax loo yaqaano hypertension crisis oo ah xaalad emergency ah, macnaha deg deg ah oo qofka la rabo inuu fahmo dhiiggiisa ama pressurekiisa. Xaaladaas hypertension crisiska loo yaqaano waa qofka dhiigga kore markii uu ka bato 180, kan hoosena uu ka bato 120. Waa xaalad aada u halis ah. Laba nooc ayaa loo kala qaadaa marka. Midna waxaa waaye hypertension urgency waxa la yihahdaa jiro oo ah labadooda waa deg deg. Hypertension urgency waxa waaye pressurekii wuxuu ka batay kan kore 180, kan hoosena 120 ayuu ka batay, isla markaasna dhibaato oo xubin ma gaarin, macnaha wax xubin ah dhibba ma gaarin, laakiin wuxuu u baahan yahay si deg deg qofkaas in daawooyin loo siiyo. Nooca labaad ayaa ah hypertension emergency. Hypertension emergency waxa waaye pressureka wuxuu ka batay 180, kan hoosena ah 120 ayuu ka batay, isla markaasna dhibaato ayaa gaartay xubnaha muhiimka mid ka mid ah, ama maskaxdaa dhib gaaray oo qofka gacanii lugaa dhacday, stroke ayuu galay, ama wadnaha ayaa dhib gaaray, qofka wuxuu galay wax loo yaqaano myocardial infarction oo wadnaha inuu istaago ku dhow, ama kan saddexaad qofka kilida ayuu dhib gaarsiiyey oo ah kilida ayaa fariisatay. Xaaladahaas halista ah ama nooc kale wuxuu keeni karaa xididada dhiigga inay dildilaacaan oo meesha dhiigga oo mari lahaa inay dildilaacaanba, halis kale waa iyadana. Xaaladahaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa hypertension emergency. Sidee lagu ogaan karaa ama ma leeyahay wax calaamado ah dhiigkarka ama hypertensionka? Walaalayaal, ogaada, dhiigkarka ma lahan wax calaamado ah oo lagu ogaan karo. Saa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa dilaaga aamusan ama silent killer. Okay, laakiin xaaladihii gaarka oo hadda aan kasoo hadalnay oo ah hypertension crisis, xaaladahaas ayaa waxay leeyihiin calaamado. Calaamadahaas maxaa ka mid ah? Qofka inuu warwareer dareemo, madax xanuun daran oo u badan khaasatan qofka inuu xanuunayo qaybta dambe ee madaxa. Waxaa kaloo yeelan karaa qofka inay feeraha inuu xanuuno, qofka hurdo hurdo inuu dareemo, iyo isla markaas qofka inuu dareemo naqaska inuu ku dhagaayo. Wax dhibaato ah ma keenaa dhiigkarka? Dhiigkarka maanta cudurkan sababta u qaatay waxay tahay ugu muhiimsan dhiigkarka laba arrin ayaa ugu weyn waxyaabaha ugu halista badan uu keeni karo. Kow, qofka inuu ku keeno wax loo yaqaano stroke oo ah gacan iyo lug inay dhacdo, ama gacanta bidixda iyo lugta midigta isla dhacayso hal mar, ama gacanta bidixda iyo lugta bidixda ah ayaa isla dhacayso hal mar. Midda kale oo ugu halista badan waxaa waaye wuxuu keenaa wax loo yaqaano heart disease, khaasatan myocardial infarction wax loo yaqaano oo ah qofka in uu hal mar wadnaha istaago. Waxaa loo yaqaanaa xanuun aad u daran ayaa wadnaha ka qabanayo, neeftuur badan oo dareemaya, isla markaasna waxaa laga yaabaa inuu u dhinto qofka. Waa maxay daawada dhiigkarka ama hypertensionka? Daawooyinka dhiigkarka, inta aanan qofka daawo la siinin oo aanan kaniiniyaal iyo waxyaabo loo qorin ka hor, waxaa muhiim ah qofka inuu qaato talooyinka dhakhtarka, uu sameeyo noloshiisa inuu wax ka bedelo, waxa loo yaqaano lifestyle change, asagoo sameynayo cunto dheelitiran inuu qaato, cuntadiisana ay u badan tahay cagaarka, cuntada cagaaran, khaasatan qudaarta, cusbana inuu ka dheeraado, cusbo inuu ka dheeraado iyo dhammaan waxyaabaha maraq digaaga lagu daro. Labo, qofka inuu sameeyo xarakaad ama exercise joogto ah, jimicsi joogto ah, isbuuci afar mar inuu sameeyo 30 daqiiqo. Qodobka afraad ayaa ah inuu iska yareeyo dhammaan stresska, waxyaabaha stress ku keeni karo inuu iska yareeyo, iyo haddii uu muqaadaraad isticmaalo muqaadaraadka inuu joojiyo, hadduu ahaan lahaa sigaar, jaad, qamri, wax walba oo ah muqaadaraad inuu iska yareeyo, maxaa yeelay pressureka ayay sii kicinayaan. Intaas kadib qofka pressurekiisa haddii weli uu kacsan yahay, dhakhtarka wuxuu u qori doonaa daawooyinka pressureka dejiyo, kuwaasoo groupyo badan isugu jiraan. Waa anigoo ah Doctor Cadnaan Cabdulaahi Xuseen. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, Fadlan subscribe taabo, isla markaasna like saar Facebook pagekeena, hana ka baqiilin asxaabtaada ee la sii share garay si ay ugu noqoto wacyigelin bulsho. Mahadsanid.